Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaa dhammaan bahda saxaafadda, muxuu ahaaytay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilma adeerayaalow, dhibaato baa nagu dhacday. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Waa dhibaata Soomaaliya guryaha laga soo galay. Waxaanay waa siyaasad. Ummad markii bulsho markii la baabi'inayo, dhaqanka iyo guryaha laga galaa. Tan tu u taalla haweenka Soomaaliyeed kalix ma ahan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Waayo aabba aan gabar lahayn ma jirto, aabba aan lahayn xaas lahayn ma jirto, aabba aan hooyo lahayn ma jirto, wiil aysan gabar la dhalan ma jirto, wiil aan hooyo lahayn ma jirto. Niman yahow, waxaa kan waa siyaasad, waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto dhibaatada tan dhacayso. Maalin kasta ina la kufsada gabdho yaryaroo saqiiro ah oo aan gaarin, ee aan ahayn rabitaan yani rag iyo dumar ka dhexeeya ma ahane. Waa dhibaata bulshada lagu baabi'inayo ilmo yar oo saqiir ah. Ninka damcaaya waa dulinimo iyo dembi iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inayo. Soomaali Maxamedey, waxaan idiin leenahay walaalayaalow, arrintan rag iyo dumar waa inay u istaagaano, dhalinyaro iyo gabdho. Arrinta tan waa barakicis iyo baabi'is. Hoobiyo tu ka daran waa tan. Waxay ahayd xambadii iyo hoobiyihii way ka daran tahay. Marba haddii dhaqankii iyo maaragtay guryihii iyo barbaarintii haweenka Soomaaliyeed waa buddhigga Soomaaliya, waayo hooyadii dhulka waaye. Waxaa la yidhaahdaa dhulkaada hooyo iyo maaragtay haddayse hooyo ahayn, hooyo waxaa lagu tilmaamay macal dhulkaa lagu tilmaamay. Marka dhulka in nagala soo gala Soomaaliyay waa dhibaato. Soomaali Maxamedey, waxa tan wax loo dulqaadan kara ma ahan. Mudday socotaa, mashruuc baa nagula soo qaatay. Hadday tahay culimo awdiinka, hadday tahay maaragtay siyaasiyiinta, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay dowlad goboleedka, waxaan baaq dheer ugu dirhayaa arrintan in laga kululaado, dal iyo dibid looga kaca, wax laga qabto. Waayo dhibaatada tan waa mid haweenka kalix u taalla ma ahan. Walaalayaalow, sharciga ma aragtaaye ee yaalla baarlamaanka oo la siyaasadaynayo, sharcigaas si joogta ha looga shaqeeyo, rag iyo dumar si joogta ha looga shaqeeyo. Haddii aanna la helin yacni sharci dadka kala haga, dhibaatada saan unbay ahaanaysaa. Ma ahan in lagu riixa haweenka Soomaaliyeed sharcigan dembi iyo dulmi iyo waxaa laga wadaa in la yidhaahdo ma ahan. Haweenka Soomaaliyeed waa muslimiin, diintay ku dhasheen, diintooda iyo dalkooda iyo sharaftooda iyo dadkooda kama weyno. Waxaan dhihi lahaa culummada hadalka inaan la siyaasadaynin iyo baarlamaanka in la wada fadhiista dadka kan mashruuca nagu soo qaatay oo dhibaatada ku wada ummadda Soomaaliyeed. Waa in laga fadhiistaa, laga bixiyaa wixii qalad ah, wixii sax ah oo ummadda lagu kala celi karo oo dhibaatada lagu xakamay karo waa in laga wada shaqeeya. Waxaan dhihi lahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed tacsiya baa u taalla gabdhahan yaryar oo maalin kasta garbaheena lagu kufsanaayo, in la kufsado, derbiyada laga soo tuuraayo. Soomaali sharaf bay ku laheed. Waxaa la arki jiray gabdho iyo wiilal inay meel isu raaca, magaalada isla mushaaxa, oo haddana aan dad iska gelin, ilaa xaduudyada, ilaa Liibiya, meel kale, meel kasta isla aadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed aad bay isu ilaaliyaan. Wiil Soomaaliyeed gabar Soomaaliya oo la socoto ma haweysanayn. Waa aragtaa dadka hadda qurbaha wada aaday, tahriibka wada galay. Runtii gabdhihii dibidaha jira wiilashii Soomaaliya oo la socday baa ka celiyey carabihii iyo dadkii kale oy dhexmari jireen oo dhihi jiray waa xaaskayga iyo waa walaalkay iyo yacni u ahaa jira hog. Maxay tahay dhibaatada naga dhex dhacday ina gabdho yaryar oo 3 jir iyo 4 jir la kufsado? Taa kufsi ma ahana, waa mashruuc nagula soo qaatay. Soomaaliya waxaan dhihi lahay walaalayaalow, arrintaa dhinac ha looga soo wada jeesta, arrintaa ha laga wada shaqeeya. Soomaaliya ha u kacda, culimo awdiinka ha u kacda, sharcigan baadhinka laga dhigana ha laga shaqeeyo, ha la soo saaro say ummadda Soomaaliyeed ugu tiirsata. Haddii kale wax weeyaan waxaa dhalin rog iyo dhibaato iyo qax baa noogula talagalay. Xambadii hadday Soomaaliya wax ka tarayso, waxaa la yidhi guryaha laga soo galo. Marka arrintaas waa inaan is wada istaagnaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed tacsiyada noo taallo had iyo jeer nagu soo noqotay, waxaan leenahay Ilaahay ha naga muxuu ahayd ha nooga booga dhamo ummaddii iyo islaamka aheyd iyo ma aragtaye familidii dhibaatadaas ay soo gaartina. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah ha naga wada siiyo, aana ka wada shaqayno. Waana idinla dhibaatoonaynaa, waana idinla tiiraanyoonaynaa. Waxaan leenahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed arrintaa wax ka qabtaana, dadka baaritaanka hayo oo baliiska ah oo ma aragtaye muxuu ahaayte nabad sugidda ah, Ilmo adeerayaalow, Ilaahay ka cabsado. Maanta ninkii nool birir ma noola. Arrintan si wanaagsan oo sharaf leh oo qurux badan ha loo baaro, dadkaasna xaqooda ha la siiyo. Wabilaahi towfiiq. Soomaali waa u ducaynaynaa, Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Salaam.